Ururka mutadawiciinta ee Walaalaha Arabsiyo oo iyagu inta badan ka shaqeeya ka qayb qaadashada adeegyada arrimaha bulshada ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey hooyo saddex carruur oo bilaaduba ku haysata duleedka deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Deeqdaasi oo dhannayd $3,383 ayaa ururka Walaalaha Arabsiyo ee ku kala sugan gudo iyo dibad waxay ugu tala galeen hooyadani, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga beriyey in uu caafimaad sareecana siiyo carruurtani. Sidoo kalena baaq u diray dhammaan ummadda muxsiniinta iyo ummadda khayrka jecel, kuwaasoo iyagu maalinta qiyaama ay u noqon doonto xasanaadka ay maanta kasii geystaan mid anfici doonta maalinkaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta Walaalaha Arabsiyo oo ugu horreyn telefishinka caalamiga Kalsan halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caruurtaa dhibaataysan aan guddoonsiino ee ka timid dhammaan walaalaha ururka Arabsiyo dal iyo dibadba. Halkan aanu maanta taagannahay waa ku dhannahay ururkii iyo maamulkii ururka iyo agoon caruurtii dhibaataysnaydba waan wada taagannahay. Horta caruurtii waa ujeedaan oo xaaladooda waad arkaysaan, waa sidii aynu ku ogeyn iyo si uun kasii culusuun dhaxan iyo ay dhibaato badani dheer tahay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo gacan iyo fikir iyo muruq iyo maal geliyey si ay u suura gasho maanta hawsha aynu halkaa u taagannahay. Taasaan Ilaahay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaanan idinku mahadnaqayaa walaalahayga qurbo joogta ah iyo walaalahayga qolqoljoogta aba dareenkooga aad iyo aad u qiimaha badan leh, dareenkoogaasi ay ku muujiyeen naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum fi sabaa." Waar isu naxariista marka idinku dhulka joogtaan, Ilaaha samada jooga markaasoo idiin naxariisanaya. Ilaaha naxariistaas leh ayaynu maanta kaga naxariis dalbaynaa. Runtii hawsha meesha taallaa hawl aynu inagu keligeen wax ka qaban karna maaha, laakiin waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka quluubtoodu ay nooshahay ee xayga tahay inay sida aad uga damqateen looga wada damqado.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaanu joognaa, maxay ahayday, iminka degmadan, maxay ahayday, magaalada Kalabaydh. Waxaanu la joognaa ciyaalkii ay xanuunsanayey ee aynu ka warqabnay. Dhammaan dadka muslimiinta waxaanu sheegaynaa inay caruurtaasi iska dhibaataysan yihiin. Dadka walaalaha Arabsiyood meel ay joogaanba ee ku soo deeqayna waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay jasaa khayr laha siiyo. Halkay ka soo saareenna wax khayr qaba Allah u geliyo, awlaadda iyo caafimaadka iyo arsaaqada labadaba Allah u geliyo. Fikirkooda iyo wanaagga ay ku soo taageereenna Ilaahay ha u sii xoojiyaan leeyahay dhammaantoodba, anigoon kala qaadaynin. Dhammaan walaalaha Arabsiyood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawimooyinkay geysteen intanoo keliya maaha, in badanna way geysteen, in badanna way ku tala jiraan haddii Alla dhan wax ka qabtaan. Waxaan leenahay Ilaahay carruurtaasi ha u gargaaro, isagaa cudurka iyo caafimaadkaba isagaa keena. Ilaahay waxaan weydiinaynaa caafimaad deg dega. Dadka awlaadda waalidka hayana waxaan leenahay Ilaahay kuwii ku samra masaa'ibtaasi iyo xanuunka Ilaahay ku keenay ku samra iyagana Allaha ka dhigo.
Raxiim, halkan waxaanu joognaa imika waxa weeyaan Kalabaydhkii, waxaana la joognaa iyo Wajaale dhexdooda. Waxaana la joognaa caruurtii yarayd oo daraysnayd oo dubka sare aan lahayn, amase Ilaahay dadkeennaba wax ku tuseeyey intayna kale caafimaadka qabna. Ilaahay walaalayaal horta waxba uma waayin ilmahani, caruurtan waxba Ilaahay uma waayin. Waxa weeyaan caruurtan dee waxa weeyaan inta caafimaad qabta ha ku wax qaataan weeyaan. Waxa weeyaan qof kastaaba horta uu garanaya imtixaan innaga inagu socda inay tahay inteena caafimaadka haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan waan idin salaamay walaal. Maanta waxaan ku sugannahay caruurtii xanuunsanaysay ee walaasheen Fadxiya haysay oo aynu dhammaanteenba ka warqabno oo in badan miidyahana laga baahiyey. Waxaan halkan ugu wadnaa qadar yar oo sadaqada oo ururka Walaalaha Arabsiyood ee dibadda iyo dalku ay u howlgaleen. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa horta Ilaaha qaadir raxmaanka ah inuu ka kor qaado. Lacagtaan ku wareejinaynaa walaasheena carruurtu ka xanuunsanayso waxa weeyaan cadadkeegu $3,383. Marka Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qabaha ugu bedelo ururka Walaalaha Arabsiyood. Walaalo naga guddoon, haa walaalo naga guddoon.
Dal iyo dibadba intii soo dirtay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, xoogga xasanaadka Ilaahay miisaanka ha u saaro. Aqalkayga dhexdiisa iigu yimaadeen, tallaabaday soo qaadeenna tallaabo khayr badan Ilaahay ha uga dhigo. Aniguna siminaar baan ku jiraa, siminaarkaas siminaar khayr qaba Allah iga dhigo oo aakhriya adduunyaba intii ku guulaysatay Allah iga dhigo. Ummadda islaamiintana dal iyo dibadba meel ay joogaan in badan bay iga soo gaadhay wax hebel iyo hebel uma kala saari karo, dadku way iga kara iminka baxsadeen se, laakiin ummadda islaameed meel ay joogtaba waan u xamdinaqayaa insha Alla bidmillaahi kariin. Ururkaasna wuxuu leeyahay xasanaad gaara insha Alla bidmillaahi kariin, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Kalabaydh.